Kolley dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed waxay ka midaysan yihiinba waxaan arkay farxadda inantaas. Marwaan Yare oo jooga Nairobi iyo fanaaniintii iskugu wada timi Nairobi. Intaanan u gudbin arrinta Marwaan Yare iyo Fahme Fiicane, waxaan doonayaa inaynu intaa dee war jiraaba cakaaro weyn bay Soomaalidu oran jirtee. Salaamullaahi calaykum, aad baa idiin salaamaya bulshadii dadka laga baray, walaakiin halabarca ilaah soo dhawaada. War intaanan hadalka ku rafanin, waxaan doonayaa mar koowaad cabashaan idinka qabaa. Maalmihii ugu dambeeyey muuqaalada ma idhaahdo like-ta saara, waa iska daayay, akhyaar indhaha iska fahantaa, fahmaysaa? Laakiin muuqaalada like-ta kunbad gaadhsiin jirteen, iminka xataa 500 ma gaadhsiisaan. Marka kolley ilowshaha idinku badan, anna kama daali doono muuqaalada ii like gareeya, like-ta iga dhisa. Cabashada koowaad idin hayaa waa intaa, ku rafan maayo oo dee magaranaysa akhyaar indhaha iska fahantaa, hadal kor baan ka wadayaa. Kolley intaana waad ku cibaadaysta, saa u dul yaaca aw shuruud la'aante. Intaas kadib waxaan doonayaa barta idugula wadaago laba meher. Mid ka mid ah gabagaba baa ku jirta, midna waa mid la hubo. Midka gabagabadu ay ku jirtaa waxa weeye Marwaan Yare oo jooga Nairobi iyo fanaaniintii iskugu wada timi Nairobi. Intaanan u gudbin arrinta Marwaan Yare iyo Fahme Fiicane, waxaan doonayaa inaynu intaa dee war jiraaba cakaaro weyn bay Soomaalidu oran jirtee, inaynu horta mid la hubaan hayaaye Cawaale Aadan fanaankeenna qaaliga ah aad ila daawataan siida.
وأيام فرح لي. الفنان عوالي عبدو أوريديسا أحدي فوليو.
War heedhe, ma jaasun baa labadii ar fadhiga ka kaca iscanaanta waryaadhe, ar fadhiga ka kaca, hanaga galaafanina kamaradee, hana soo eegina uni fadhiga ka kaco. Waxaan leeyahay horta Najmnashaad ba iyaduna sidoo kale soo dhigtay, innaguna waynu ducaynaa, baaraka Allah baan leenahay, noqda reerkii lagu nasto ee lagu nagaado. Fahmaysaa? Waynu ducaynaynaa, baaraka Allah baynu leenahay, ducadana waynu ku tuuraynaa. Haye.
Dhulka meel kastoon jiro wana kama dhixin caawa, habeenkaagu ani iga dhigan duni dhammaanteedii.
Ma buuqun baa, ma hadalun baa la saarnaa? Anigu sidaan hambaliyo u diri jiray waan daalay moogti. Markaa idinkuna sidaad hambaliyonu dhegaysanaysaa dhagu idima daalaan soo maaha. Waa hagaagi. Waxaan doonayaa marka koowaad fanaanka imaashiisu shaki badan iyo buuq badan buu dhaliyey. Waa fanaanka halkan aa uga jeedaan walaalkee Marwaan Yare oo Nairobi soo caga dhigtay. Fanaaniin fara badan baa jirta iyaguna Nairobi yimi. Isla halkan Marwaan imika uu joogana fanaanad qaaliya iyaduna kusoo dhaweyso joogta, waa Nairobi. Haddaba inta aanan u gudbin Marwaan Yare soo dhaweyntiisa iyo qaabkiisa, waxaa jira Fahme Fiicanay oo maalmihii ugu dambeeyay leeyahay arooskeeda dhow. Haddaba fanaaniintani miyay ka heesayaan mise Marwaan waaba ka qayb oo waaba malxiiska, ma odhanayna waa caruuska goobta? Allah isku barakeeye. Bal haddaba marka koowaad waxaan doonayaa marka koowaad soo dhaweyntaasi siday horta u dhacday inaad ila daawataan sida.
Walaalkii macaan, soo dhawow, welcome to Nairobi. Intaan oo dhan waxay kuugu taagan yihiin soo dhaweyntaada. Aan u wada taaganahay qoraxdan. Maasha Allah, waxaa farxad noo ah inaan soo Nairobi aan markii koowaad aniga kugu soo dhaweeyo. Inta taaganna team Uptown way kusoo wada dhaweynayaan insha Allah. Welcome to Uptown aan ku leenahay, soo dhawow.
Haddaba dee meesha gadaashiisa waxaa taagan fanaanadeena qaaligeed Haboon Nuura, fanaanada da'da yar ee codka tolmoon. Bal iyada laftigeedana hal iyo laba maxay oran doontaa? Miyada la soo dhaweynaya mise iyada wax soo dhaweynaysaa?
Habboon Aadan, soo dhawow.
Aad iyo aad baan salaamaya dhammaan asxaabta intay duubayso dhan. Waxaan soo dhaweynaa walaalkeen Marwaan Yare oon leena walaalo ku soo dhawow halkan insha Allah. Soo dhaweynteeda annagoo noo dhiman tahay oo waa inoo iyo halkeenii, laakiin halkana kusoo dhawow baan ku leena walaalo aad iyo aad.
Allah ya cisag, marti marti soo dhaweynaysa Haboon Nuura in the house, waad naga yaabisa, waanu kuu qaadanayna, laakiin xabaddaa duuduub baan ku liqaynaa siida. Haddaba Warsangeli iyo Sacad Saciid oo isku qaxay bay idhahdeen. Waa arrin aada u adag, macnaha arrin aada u adag ma oranayno, laakiin waa arrin runtii aada u farxad badan oo macnaha dadka dad badan aan ka degay, laakiin aad dad badan waxay u boogaadinayeen soo dhaweynta labadaa shaksi oo aada baraha bulshada u qabsatay. Haddaba midha meesha taala waxa weeye, ma waxay ummaddu iska qaadaa dhigaysaaba mise waa wax xaqiiq ah ay wax ka jiraan? Boorta marka koowaad waxaan halkan doonayaa inaan aada ugu mahad celiyo dhalinyaro dhaantada Nairobi iyo Islii iyo Kenyaba shitay ee qaybta dhaqanka Oon runtii halkan aad aan uga salaamayo, qaab ciyaaroodkoodana aad aan uga helo iyo soo dhaweynaha ay u sameeyaan dhalinyarada iyo dadka caanka ah ee baraha bulshada ee la soo dhaweynayo, sida halkan ay uga jeedaan. Waa hagaag. Sida halkaa uga jeedaan dhalinyarada runtii aad baan u bogaadinayaa. Dad badan oo ila jecelna kolley way jiraan, aad baan ugu taxanay, aad baan uga warhayaa. Fahmaysaa? Dhalinyaro isku duuban oo magaranaysa hawlkaraatiin alla ya Ciise. Haddaba Marwaan Yare horta waynu aragnaa inay yimaadeen dhammaantoodna. Fanaanku laba un buu u yimaadaa, ama show buu u yimaadaa ama aroos buu ka tumayaa u yimaadaa. Haddaba Marwaan iyo Fahmi Fiicanay way iskugu dhamaantay, way iskugu dhantay, ahaatoo noo ahaatay bay u taagantay baa laleeyahay. Dad badani aad bay u jecel yihiin farxadda iyo dhismaha iyo farxadda inantaa dhalinyarada ay Fahmi Fiicani. Marwaayana waa fanaan aada u da'yar, aad iyo aad 100% u da'yar, oo ka mid ah fanaaniintii ka badbaaday un dee dhalinyaradii hadda soo kacday un ka badbaaday in yar kasoo lug horreeyey. Si kastay haataba arooskaasi ma waxaynu ka hor dhici mayno ama meherka ka hor dhici mayno. Horta wax war jiraaba cakaaro iman, balse dhalinyaradu iyo ummaddu waxay badanaa sheegaan wax way ka jiraan. Meel kasta oo aad gasho TikTokta ood rogrogto waad ugu tegeysaa, labadooda ugu tegeysaa. Haddaba midha isweydiinta mudan waxa weeye, kolley dhammaantiin ummadda Soomaaliya waxay ka midaysan yihiinba waxaan arkay farxadda inantaas, garab istaagga inanta. Runtii inantaas waa inan runtii aynu ognahay inay tahay walaasheen. Dadkuna runtii markay dhibaato ama xaalado ama wax ku yimaadaan, waxa qurux badan in niyadda loo dhiso, niyadda loo kaawadayo, la garab istaago. Welibana dee ninka raggaabaan intaa xitaa u baahanba markay dhibaato ku timaado, ruux dumara oo ay dhibaato ku timina waynu garan karnaa inay uga sii nugushahay. Sidoo kaletana aada uga baahi badan tahayba wiilka garab istaagiisa 80% iyadoo ama 100% ay uga baahi badan tahay in la garab istaaga. Marka waxaan oran lahaa niyaddana ha loo ilaaliyo arrintaas. Hadday been tahayna dayaan la qaadaa dhigina ka daaya, garanaysaa. Hadday arrintaasi run tahayna anigu run baan u badinayaa. Waa shakiyey in badan habeen hore, habeen kasii horreysay, 3 cishaba waan arkayay. Marka laftigayga waa yar shakiyey, shakigaana Ilaahay inoo rumeeyaa leey. Baarakallah, aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka inoo leegalay, inoo sheergaraya, meel dhan inoo gaadhsiinteen. Muuqaalka ku xukun doona waxaan kaga tegaya sidaa iyo amaano Allah.